Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka caawa saasay u fara badan yihiin, waa is soo tareen, waa iska dul, qaarkood waa dul marmaraynaa, intaan ka falanqayn karnana waa falanqaynaynaa. Trump horta wixiisii kadareeyay noqdeen, xadka ka baxeen. Waxaana la leeyahay waxaan uu taarifa iyo ama canshuuraha uu soo rogayo, canshuur markaa waa dhaaftay. Yurub waxay leedahay canshuur waa dhaaftay, waxaan cunaqabatayn caadi ah. Marka ninkan munaafaqa ma aha la yiri. Horta sidiisa banaanba dadkii wax munaafaqadeyn jiray, ma garanaysaa, madaxa dadka u salaaxaya hoosna jiri jiray ma aha, wixiis waa cadcad yihiin. Marka waxaa munaafaqaday maraysaa ay leeyihiin Yurub. Isla Yurub waayee, waxay bilaabeen inay diyaar garoobaan, warshadahoodii kiciyaan oo ciidankooda wixii ay maalin dhaweyta lahaayeen, hubkii, samayskii difaaci aad samayntiisaan bilaabaynaa, waa isdifaacaynaa hadda ka bacdi, Maraykanku ma tashanayno. Wixii ay shirarkii ay iskugu imaanayeen Brussels, Jarmalka, meelaha ay iskugu imaanayeen kulli, waxaa hadda way bilaabeen, lacagtii waa fasaxeen, ciidamadii qoristooda waa la bilaabay, howlgelin tababaradii, xaryihii ciidankii, garanaysaa, warshadihii howlgabka ahaa, wixii oo dhanba waa la kiciyaa laleeyahay. Yurub waaba colaad, dhiilo colaadeeda ka jirta layiri, dhiilo colaadeed ayaa ka jirta. Yaana u biratumanayaan Ruushka ay leeyihiin, waa iska ilaalinayna. Waxay ku dhawaaqeen 72 saacadood in la kaydsado dadka reer Yurub, inay 72 saacadood ay cuntadooda ay kaydsadaan, cabsi laga qabo Ruushka inuu weerar uu soo qaado yaa loo leeyahaa layiri, hala kaydsado cuntada. Waa iyadana waa arki doonaa iyo arrimo kale oo cusub. Marka nimankii, ma garanaysaa, xariidiyiinta la dhahaya ee Israa'iiliyiinta ahaa ee lahaa aniga wadaadadaan nahay, diintaan haynaa, nimankii waa tii maalin dhexaas kugu kan keenay oo Netanyahu iyo isku khilaafeen iyo madaxweynaha Israel ay isku khilaafeen, oo uu yiri: "Maxaa dagaalka noogu celinaysaa? Ciidan ma hayno, ciidankii waa baaba'ay." Oo waa Netanyahu ka xanaaqay ninkaas bahdilka uu ciidanka bahdilay iyo sirta uu faafiyey, uu leeyahay ciidankii baabi'itaankoodii, waxaan uu cabsidii laga qabay uu hoos u dhigayo. Waa la yiri, Netanyahu yiri: "War ninkaa waxba kama jiraan wuxuu sheegaya, maxaa muxuu yahay isaga?" Uu aflagaadeeyey, uu dhahay waa iska hadlaya, iska hadal waa wixiis. Ninkii madaxweynaha oo saas dhahay wuu iska hadal waa u lahaa. Nimankii uu ka hadlayay oo uu lahaa maalin dhaweeto, nimankaana waa diideen inay isqoraan, ma garanaysaa, ciidan. Ciidamadii kaydka ahaa waa kala farxadeen, ninkii fasax qaata ma soo noqonayo. Kuwii jooga waa diidan yihiin dagaalka inay ku noqdaan. Maxaa dagaalkan noogu celisay? Xal kale maxaad u raadin weysa? Hadda nimankii xariidiyiinta waa soo banaan baxeen in booliis iyo waxaa loo diraya iyo military iyo xoog iyo qasab baa lagu askariyeynaya. Askarnimadu waa diideen hadda. Marka waa dagaal mudaharaadka ugu xumaaya dhigeen, taayarada guba, meel walba guba. Marka hore si nabdoon oo mudaharaadayana la yiri, marka dambe booliska kan keenay, qaraacitaan iyo xoog la galay. Ayagana waxaa la yiri jidgooyooyin iyo waxay taayaro gubis iyo hanti burburis ay galeen. Marka waa dhib badan ay geysteen la leeyahay. Marka waxaa kale arrintii, ma garanaysaa, Xuutiyiinta arrintoodii yaa fiidiyoyaha ilaa hadda ay iska soo dababaxayaan, oo nimankan waxay qarsanayaan, waxaad qarsato waa qarsadaana la yiri. Maalin dhaweyt markuu lahaa Trump, waxaan soo bixinay markabkii weynaa, farsamo ahaana usoo bixinay, markab kale aan ku bedelaynaa. Waxaa laleeyahay markabkaas dhaawacaa gaaray. Si automatic ah ayaa dadka u fahmeen in markabkaas la asiibay, asiga laakiin uu qarinayo. Marka Xuutiyiintu waxaa laleeyahay gantaaladii kale ay ku tuureen, Israa'iiliyiintii laftirkoodaaba duubayaba gantaaladii oo soo galaya. Laakiin ciidanka Israa'iil maxay dhaheen? Intaa waddanka soo gelinaan annaga ka hortagnay, banaanka waddankaan ku gubnay ama ku qarxinay oo difaaca hawada ayaa qabtay. Laakiin shacabkiyaa duubayaa laleeyahay oo fiidiyoyadii gantaal gantaal daba maraya caadi oo ay duubeen. Marka waa idinla wadaagi doonaa. Wariyaha BBC da Turkiga laga ceeriyay, wariyaha BBC waxaa leeyahay falanqeeyayaasha Twitterka iyo kulli ay isla dhex marayaan. Dadka falanqeynaya arrinta waxay leeyihiin wariye meel walba ku galaan ciidan Ingiriiska. Ummadda kale, idaacadda Ingiriiskana waxay leeyihiin idaacadda ugu xun adduunka waa Twitterada lagu leeyahay.
Idaacadda ugu xun adduunka ee idaacad aad maqasho number one waaye laley. Wariye ayay u direen, wariye weliba waxaa loo diray meesha yaqaanay oo isagiiba leh 5 sanaan aan joogay Turkiga, si nabadaan u joogay, wax qalada ma gelin, dal aan jeclahay waxaa liiga bixiyey. Inta qabteenay diyaaradda ku rideen 70, maxaa la dhahay, intaasoo saacadoodna wuu xirnaa, 3 beri miya, 4 beri miya, toddobaad miya, wax noocaasi adigu wuu xirnaa. Toddobaad maba gaarin mudaaharaadayaashan. Inta 42 saacadood miya, hadda ma xasuusto, yaa yuu xirnaa oo meel lagu haayay, waa la baarayay. Sababtii hoteelkiisa loogu tagay, wuxuu hoteelka ku hayay. Adiga ninkan sirdoonkii Turkiga yaa moogtahay, nimankan waxay ka cabsi qabaan Turkiga in loo soo dhex raaco mudaaharaadayaasha oo inta lasoo diro wariyayaal ahaan lagu soo diro niman sirdoon ah. Ma garanaysaa, dadkan waa isticmaalaan reer galbeedka, Yurubta iyo Maraykanka iyo wariya sirdoon khatar ah, wariye kaarkiisa loo soo gelinayo oo dhahaa wariyaa tahay, oo laanqaarta caskaarkeeda loo soo gelinayo, laanqaarta casaa tahay, UNHCR mucaawinaad tahay, ICRC aa tahay, ma garanaysaa, UNICEF aa tahay, meel walba waxaa loo geliyaa, ma garanaysaa, sirdoon. Marka wariyaha marka Turkiga sirdoonka Turkiga ka shakiyaa la yidhi. Marka aan ku noqono bal wararkeena, aan faahfaahino wixii aan faahfaahin karno, wixii kalena dee arrimaha wararka aada u badane waa dulman maraynaa. Marka Trump waxaa la leeyahay nimankii Yurub ahaa iyo asaga waa kala taagan yihiin hadda. Marka wuxuu dhahay Trump, warka cusub ee hadda cusub muxuu yahay? Marka laba waxaa cusub oo Yurubna warbaa ka cusub, Trumpna warbaa ka cusub, isla Yurubna ku saabsanyay wixii dhan. Trump wuxuu dhahay hadday isku dayaan, dhahay, inay aniga ii midoobaan Canada iyo Yurub, inay aniga ii midoobaan hadday isku dayaan, waa ku darayaa yuri canshuurtii waaba labanlaabayaa ayuu dhahay. Marka waxaa la yidhi tan canshuur ma ahe, wuxuu wada ninkan waa cunuqabateyn caadiyu, cunuqabateyn caadiya waa dhahay. Yaa isku day inuu dhahay hanjabaada adduunka uba hanjabayaaba ninkii Trump ah, yay isku dayi karaan uu beentood ma u dhowaan karaan ani haddii ay isku dayaan inay magaranaysaa ay handadaan, wuxuu dhahay waa canshuur dhibal ahaan saaraaba. Marka haddana wuxuu saxiixay guud ahaan adduunka oo dhan baabuurta ka imaanaya ama Shiinaha, Yurub bay baabuur uga imaanaya, meel kale uma imaanaya, Shiina iyo Yurub baabuur oo dhanba 25%. Taas waaba saxiixaba, qarafuuba ku siiyaba ninka xafiiskiisa asaga. Waxaa lagu leeyahay feelasha waa u yaalyaalaan, saxiixa sugaay, qarjaf waaba ku jaray. Marka Yurubna marka way bilowday difaaceedii. Yurub warshadaheeda waa kicisay, difaaceeda dhisitaankiisa waa bilowday, lacagtii ay yabohday waa fasaxday, ciidan, hub, ma garanaysaa, wax walba. Midda kale, Yurub waxay maalin hore ay ku hanjabeen ayagana inay ka baxayaan wax alla wixii heshiis difaac ah ama hub haddii ahayd laga gadan lahaa Maraykanka, ama heshiiskii difaaca ahaaya waa isgarabsanaynaadii gaashaanbuurtii NATO iyo wixii oo dhan ay ka baxayaan ay maalin dhaweyd ku hanjabeen. Ninka Trumpna masaawa NATO ba u baahanba, waxaan dhanba hadduuba NATO iyo wax xiirinay asaaba keeni lahaaba, shuqul iyo shaqo kumalihi u dheer ka dhigtay. Waaba kan uu leeyahayba haddaad isku daydaan Canada iyo idinka inaa ani ii madowdaan, qarjafa aan ku siinaa gebigiinba, waaba ku daraaba canshuurta sii laba laabaaba. Marka cabsida cuduba, cabsidan cusub ee Yurub qabta maxay tahay? Cabsida cusub ee Yurub qabto waxaa lagu leeyahay Yurub waxay ku dhawaaqday 72 saacadood, ma dhicina laleeyahay mar dhow inay arrinta saas ay u magaranaysaa xasaasi u noqoto, laakiin waxbaa jiraa laleeyahay. Arrin Yurub waxbay dareentay, sirdoonkeeda mayaa wax soo wariyey, mana la yaqaan. Waxaa laleeyahay marka waxaa ku dhawaaqay ma iyagaa wax buunbuuninaya, lama yaqaan. Yurub waxay ku dhawaaqday 72 saacadood muwaadiniinta reer Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub, waa inay keydsadaan 72 saacadood cunto ku filan oo ay subermarketyada ka aruursadaan, baqaarada ka gurtaan, guryahooda ku kaydsadaan 72 saacadood cuntaa. Waa in tababaro ay qaataan, meelaha tababarada ay tagaan dadka waaweyn ay ku tababartaan sidii degdeg gurmadka degdega lasugu fidin lahaa haddii dhibaato dhacdo, macnaha mutadawacnimo, sidii gurmud degdega loo isugu fidin lahaa, dab hadduu dhaco ee dabka loo damin lahaa, gantaal lasoo tuuray oo meel gubo, haddii magaranaysaa qarax meel lagu tuuro, adiga sidii haddii qof ee dhibaato gaarto sidii gurmud degdeg loogu fidin lahaa, Haddii gargaarka degdega ah uu ahaan lahaa sideeda banaanba gargaarka degdega ah ee caanka ahee la yaqaano, sidii waa in dadkoo dhan loo tababaraa. Iskuullada waa in lagu baraa caruurta siday magaranaysaa dagaalada ola macnaha ola dhaqmi lahaayeen, ama gurmad degdeg ah, ama magaranaysaa argagaxa aysan u geli lahayn, iskugu dhex yaaci lahayn, sidee isu macnaha nafsi ahaan ee wax u dabari lahaayeen ama ay u wajihi lahaayeen. Waxaas waa in iskuullada lagu baraaya laleeyahay caruurta. Dagaalkii marka diyaargarowgii ugu xumaa ayay Yurub gashay, diyaargarowgii ugu xumaa ay Yurub gashay. Waa safaaradaha si fiican loo kala qaadan rabaa. Marka waxaa laleeyahay marka arrinta soo baxaysa ee hadda ee maalmo dhaweyta la qarinayay waxaa waaye Xuutiyiinta. Falanqeeyayaasha waxay leeyihiin dhibaatooyinka ay geysteen ma yara, hadday ahaan lahayd maraakiibtii ee badda taagneed ee duqeynaysay, hadday ahaan lahayd Israa'iil duqeynta ay duqeeyeen. Waxaa laleeyahay labada dhinacba waxay geysteen dhibaato yar ma aha. Maalin dhaweeta waa tii uu lahaa Trump markabka badda joogay, kii joogay badda waa ka saaraynaa, ku kalan geenaynaa. Waxaa si automatic ah loo ogaadaa layidhi in magaranaysaa, waana tii aan la wadaagnay in Xuutiyiinta ay asiibeen markabkii Eisenhower, USS Eisenhower maa la dhahay, ha ay asiibeen oo magaranaysaa qaac uu ka baxay. Qaacan laga duubay Sanca ma ahayd mise Cadan, meelahaas laga duubay oo wuxuu yahay laakiin aan la caddayn. Laakiin Xuutiyiinta ay xaqiijiyeen, ay dhaheen markabka waa asiibnay, laakiin Maraykanka u diiday. Laakiin taas maxaa caddaysay? In markabkii uu dhahay Trump waa la bedelaya. Maxaa loo bedelaya? Markabka tara oo digaal loogu talagalay waxaas waa difaaciisa wixiisa dhan watee, maxaa loo bedelaya? Sababtu waxay tahay layidhi in markabkaas Xuutiyiinta waxay sheegayaan wax ka jiraan ay asiibeen. Midda kale haddana waxaa la qarinayay in Israa'iil gantaalada ay ku dhaceen oo waxyeeleeyeen. Israa'iil waa tay tiri banaanka intaysan soo gelin xuduudeena ayaan banaanka ku qarxinay oo uga hortagnay, difaaca cirka ayaa qabtay. Laakiinse maxaa arrintii fashiliyey? Shacabkii Israa'iiliyiintaaba duubay fideogii ayaa isagoo gantaalkii gantaalo badan ee ay isdabamareen, laakiin midka u dambeeyey magaranaysaa fideogiisa isdabamaraya gantaalkii oo gantaalka dabamarayo gaas ku siinayo oo dalaq leh wadankii. Marka arrimahaas waxay soo baxeen ayagana oo fadeexad ah leh. Marka ninkii oo Abiy Axmed ahaa, Abiy Axmed wariyaha BBC da ma hormarinaa Turkiga mise Abiy Axmed? Abiy Axmed aa hormarin. Abiy Axmed maalin dhaweeto wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey dhiiladan colaadeed ama saansaantan iyo usub aruusigan iyo diyaargarowga iyo ciidamadan aad xuduudda Eritrea kusii wadid, maxaa macnaha jira khilaafkii Eritrea ee adinka heer muxuu marayaa, magaranaya, heer sare? Markaasuu yiri maya, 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 waxba ma jiraan. Waa khayaanoole, munaafiq waaya layiri. Wuxuu yidhi maya, maya, waxba ma jiraan, dhib ma jiro, haa, nabad waaye, aniga waxaa iga go-an uu yiri nabad, waxaan nabad ahayn oon u socda ma jirta, aniga colaad iyo dagaal haliyaa ahlo. Marka waxaa leeyahay Eritrea wuu ka cabsanaya ninkan dagaal, maya uu leeyahay Eritrea. Soomaaliyana wuxuu leeyahay xeelad, dagaal iyo xoog iyo xeelad midaan rabnaa aan ku raadsanayna Soomaaliya, sidaas uu dhahayaa layiri. Haddana Eritrea maya, maya, wax dagaal la dhahay Eritrea waxaa layiri laandheero banaanka tega waay, wuu ka cabsana. Marka Eritrea wuxuu u sameynaya ciidamadiisa meeshuu ku guraya, laakiinse waxaa la yidhi wuu u dejinayaa banooniga. Ma gaadmuu rabaa? Ma wuxuu leeyahay difaac ka gal meesha? Ma wuxuu leeyahay xiriirka kala jar Eritrea iyo ama ka warhay, waxba kama qaban karee, ama ka warhay Eritrea iyo kooxda garabka taabacsan ee Tigreega Eritrea taabacsan, ka warhay siday isugu gudbayaan, sidii ciidamadooda loo taakuleynayo, waxaan ka warhay miyuu leeyahay oo isha uun ka fiiri, waxba kama qaadi karee. Marka waxaa laleeyahay ciidamada aad ku guraysid meesha maxay tahay? Isagiina wuxuu taagan yahay maya, maya, waxaan nabad ahayn nagama go'na. Eritrea markay noqoto waa wax nabad, Soomaaliya markay noqoto xoog iyo xeelad. Marka maskiina maska la fuulo la dhehee, Soomaaliya meesha ka kaca. Marka halkaas aan ku dhaafo sheekadii Abiy. Wariyaha BBC da marka falanqeyn Twitterka waxaa la wadaa BBC da dhaleecayn waxay haleysay oo dhan lasoo faagfaagay. Adduunku waxaa leeyahay idaacad ama telefishin ama noocay noqotaba oo ka xun ma soo marin adduunka BBC. BBC yaa saas loo jarjaraya. Waxaa laleeyahay wariyey ay u direen Turkiga. Turkiga wariyihii ay qabteen, Waa la baaray, waxbaa looga shakiyey, dhabdhabaa la siiyey, diyaarada lagu riday, wadankaaga ku noqaa la yiri. Wariyihii calaacalaa naagta madaxda u ah BBC da oo dimuqraadiyadda waxaa ku gabataan yiri, adduunka aad ku burburiseen. Dimuqraadiyad intee taalaa? Dimuqraadiyad intee taalaa? Wadamadii dhisnaa ee dimuqraadiga ahaa waa dudumiseen, waad ku duusheen. Maxtee dimuqraadiyad ay taalaa? Dalal dhisan baa ku duuleyseen oo aan waxba idinka samaynin. Aawo dalalka Afghanistan, aawo Ciraaq, aawo Suuriya, aawo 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 aawo, waxyaa walba ku duusheen. Dimuqraadiyad intee taalaa? Meesha idinka dantiina ka aragtaana dimuqraadi, meesha dantiina ka weysaana dimuqraadi ma aha. Marka waxaa yiri raalli ahaa, wadankaaga ku noqo. Wariyaha BBC da waxaa sidaasaa loo celiyey, dalkiisa loogu celiyey. Annagana ma duubeysan, mana faashilinaysid, waa mudahaaraadayaashana kama dhigaysid. Waxaa adduunku soo rogmadee iyo balaayo inta buunbuuniso saxaafadda ileen waa hubka ugu weyne maanta la isticmaalo waay. Marka iska ilaaliya saxaafadda, khatar waay. Soomaalida waxaa kala dilay waa saxaafadda. Trump landheere VOA wuu xiray, qardam albaabada iskugu dhuftay. VOA, BBC, waxay Soomaalida 4 sac raadiyaha dhigaha u hayso ee qabiil heblo inta kasoo duulo, qabiil inta kasoo duulo, qabiilkaas kanaa la wareysanaya, hogaamiye kooxeedkan, hogaamiye kooxeedkaasna waa la wareysanaya. Maxaad ka leedahay ninka hadduu xadkaas soo gudbo? Maxaad ka leedahay? Anigaa ka laandheeraysan, anagaa ka laandheer, maasaa soo dhaafi kar, maasaa laba subax dambe waa lasu qaad qaad, qabac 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 qabac. Marka BBC waxaa leeyahay waa dabshid sideeda banaanba. Waxay raadinaysa marka dabkan Turkiga inay sii hulaaqiso, gaas kusii shubto ma ogiye xaaraan. Ayagana waxay leeyihiin anaga warar dhexdhexaadaan soo saarnaa kan adduunka wax ka munaafaqsan male. Twitterka lagu jirjaraya, idinka Twitterka soo fiiriya BBC. Marka waxay kale kasoo kordha, videoga waa sii dheeraaday, inta kalena waa kusoo waa video kalean kasoo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Warar badan, sheekadii weerarkii, hadalkii Xamse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, magaranaysaa, warar kale, Islii, Kenya, waxaasoo dhan, bahalkii Niger iyo saddexda wadan ee midoobay, magaranaysaa, iska saaray Faransiiska, haddana xididada u siibaya kaari kalamadiisii iyo wixiisii. Marka waxaas wararkaas oo dhan haddaan ka gaarno waaye insha Allahu tacaala. Ramadaan waaye, cibaada lagu jiraa, bal aan duceysano, dalkeena ha loo duceeyo, dadkeena ha loo duceeyo, Ilaahay inuu dalka noo dejiyo, Ilaahay dadka inuu burcad isu mariyo, qalbiyadooda Ilaahay inuu isu furo. Ilaahay magaranaysaa ha la baryo, gacmaha kor ha loo taago in magaranaysaa madaxda Ilaahay noo hagaajiyo. War Ilaahay hala baryo, Allahuma thabit quluubana hala dhaho, calaa daacatika hala dhaho, Allahuma alif bayna quluubina wa aslix bayna daata baynana hala dhaho, oo hala dhaho umarada Ilaah noo hagaaji hala dhaho, Allahuma walli umuurana khayrana walaa tuwalli umuurana sharaarana ha lagu celiyo. Allahuma walli umuurana khayrana walaa tuwalli umuurana sharaarana. Ilaah madaxda hadda joogto noo hagaaji, kaada hanuun iyo hagaag ugu talagelin, Ilaahuna dhaafi. Ilaahay ha laga baryo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.